Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed oo meel walbaa joogta, waa salaamay. YouTube waxaa idinka codsan lahaa subscribe iyo saara muuqaalka, like-ta inoo saara. Qisadan waxay ka dhacday runtii magaalada Masar, magaalo ka mid oo la yirahdo magaceeda Salmuud la yirahdo, xoogaa u dhow 50 kilomitir oo kale. Tuuladaasi waxaa degnaa faamiliga. Hal maalin hal mar ayaa waxaa la isku yeeray, qaylo ayaa yeertay. Waxaana kamida family kamid a tuuladaas ayaa qayliyey, waxaana isku soo baxay dumarkii oo dhan. Waxayba yimaadeen banaankii ay wada yimaadeen. Reer gabadh waxayna leeyihiin ku dhawaaqayaan, waxaa isdishay Qunuud. Qunuud yaa waaye? Qunuud waxa waaye waa wiilkooda, waa gabadha uu wiilkooda uu qabo, wuxuuna soo guursaday sanad kahor inta xaadisadan aysan dhicin. Qunuud waa gabar maasha Allah oo wanaagsan oo maasha Allah muxtarimo ah. Reer waxay kasoo jeedaa iyaguna wanaagsan ayay kasoo jeedaa. Qunuud waxay isqabeen muddo bilah ayuu la joogay, wuuna ka tagay. Waayo ninkan wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinka safarka ah, dowladda Carabta ah, meelaha ayuu wuxuwaaye asaga uu aadaa uu ka shaqeystaa. Qunuud waxay leedahay uurkeedu wuxuu ahaa 7 bilood ama 8 bilood, meelahaas ayaa lagu sheegaa. Qunuud waxay leeyihiin reerka, waxay dhaheen waxa ay soo xiratay xilliga duhurkii markii la marayay ayay waxa ay xiratay albaabka ilaa habeenkii dadku way ka qarsanaayay oo qolkaasi ku jirtay. Markii Qunuud ay soo bixi weyday ee la arki waayey gabadhii inayba soo bixi weyday, ayay reerkii albaabkii ku qaqaraaceen. Albaabkii baa la jibiyey, waxaaba la arkay Qunuud oo isdishay ayaa la arkay. Waxaaba la yidhaahday ciidamadii oo dhan aa isku soo baxay. Yacni waxaa la biloobay in gabadha meydkii la baaroba. Maxayba isdishaaba gabadha? Waxaa la waaba gaf la dilay. Jirkeedii markii la baaray waxaa la waaba la dilayba. Waxaa lagu arkay in la ceejiyey, in dhabarka waxa waaye midi laga geliyey, caloosha. Gabadhan waxaa la dhahay lama, gabadhan isma dilin ee waa la dilay ayaa la dhahay. Waxaa la qabtay reerkii oo dhan aa lasoo xiray, xabsi ayaa la geliyey. Ninka Qunuuda qabo waxa uu jiraa walaaladiis, waxaa jiro mid walaalkiis uu ka weyn yahay. Qunuud ninkeeda mid ayaa ka yar, midka kasii yar mid ayaa kasii yar oo wuxuu jiraa 14 sano ayuu jiraa. Runtii 14 sano jir waaye. Iyagii wiilashii mid ka mid ah ayaa qirtay. Ma waxaa niyadeed kugu soo dhacday kan weyn waaya? Maya, isaga maha kan weyn. Kan ku xigo oo isaga ka yar miya? Waa maya. Waa kan ugu sii yar oo 14 jirka ayaa qirtay. Wuxuu dhahay, anigu waa baqayaa, waxaa rabaa inaan qisada idiin, waa cabsoonaya. Waxaa lagu dhahay, waxba ha ka baqin, adiga waxaa tahay ilmo yaraad tahay, mustaxiil waaye adiga inaad wax dishide, ee qisada inoo sheeg. Haya, qisada waxaa rabaa in iga sheegay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Wuxuu dhahay.